Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Haddii isla sheekooyinka Soomaaliya aynu sii eegnana, maalmo ka hor hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan kuna soo degaan ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka qabtay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo dabcan isaga oo Doolow ka yimid ee kuna sii socday Addis Ababa, maadaama dowladdu ay soo rogtay amar ah ama shuruud ah in diyaaradaha Kismaayo ku socda ay tahay in marka hore ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loo hubiyo, ayay ku qasabtay diyaaradii ama flightkii uu la socday wasiirkii amniga Jubbaland in uu tago magaalada Muqdisho. Dabadeed hubin iyo baaritaan dheer kadib wasiirkii ayay ciidamada ammaanka la baxeen, isaga ayayna dabcan ka reebteen diyaaradii Doolow ka timid ee Addis Ababa ku socotay. Wasiirka hay-adaha ammaanka oo aada looga sugayay ayaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sakiya Xuseen oo barteeda Twitterka kusoo qortay qoraal ay sheegtay in hay-adaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen wasiir Janan, oo ay sheegtay inuu yahay dembiilo galay dembiye kala duwan, dhowaana haatan baaristiisu ay ka socoto hay-adda dambi baarista ee booliiska Soomaaliyeed ee CID da. Sidoo kale arrintaasi golaha amniga Jubbaland oo shir degdeg yeesha ayaa ku tilmaamay afduub baalmarsan sharciga iyo shuruucda waddanka u degsan tallaabadii lagu xiray wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Iyadoo xukuumadda Muqdisho iyo Jubbaland uu cilaaqaadkoodu xumaa in dhoweydba tan iyo markii la gudagalay geediga doorashooyinka oo dowladdu ay qoonsatay, sida guddigii berigaas ee doorashooyinka ee madaxtooyada Jubbaland ay magacaawday ay wax u agaasimayeen, kuwaas oo loo arkayay in qolo gaara ay u xaglinayeen, ayay dowladda dabcan qoonsi joogto ah ka soo saaraysay tallaabo walba oo ay guddigu sameeyaan, iyadoo taas wixii ka dambeysana uu cirka isku sii shareeray tallaabooyinkaasi. Wax walba waxa ay sii xumaadeen markii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay amar ah in diyaaradaha ku socda Kismaayo ay tahay marka hore inay soo maraan magaalada Muqdisho si baaritaan iyo hubin dheeraada loogu sameeyo. Taas Jubbaland waa ay ka bannaan baxday, balse dowladda dhag jalaq uma siinin oo tallaabooyinkeedii ayay dabcan sii wadatay, waana ay dhaqan gashay tallaabadaasi. Oo markii waxay dhacday in diyaarad ka baxday magaalada Nairobi, caadiyan diyaaradaha ka baxa Nairobi marka ay tegayaan Kismaayo 3da subaxnimo ama 9ka subaxnimo ayay tagaan, ama 9ka subaxnimo. Shalay toole diyaarad ka baxday Nairobi waxay martay magaalada Muqdisho baaritaan iyo hubin dheeraad ah, kadibna 12ka duhurnimo ama 6 saac oo duhurnimo sidaa u taqaanaan ayay tagtay magaalada Kismaayo. Waa farqiga u dhexeeya marka Nairobi ay ka baxaan oo ay Kismaayo tagaan in 3da subaxnimo ay tagaan, balse marka ay Muqdisho tagaanna ay 3 saacadood kala dheeraad ah ay kusii korortay oo ay 6 saac oo duhurnimo ah ay tageen magaalada. Waana sida muuqata in si rasmiya u dhaqangalay amarkii iyo go-aankii kasoo baxay dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Haddaba Amnesty International, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda, ayaa ku tilmaantay xarigga wasiir Janan tallaabo muhiim ah oo soo daahday. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku tilmaantay xarigga wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca la xisaabtanka dadka geystay dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. War-saxaafadeed ka soo baxay Amnesty ayaa lagu sheegay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan in loo haysto dembiyo ka dhan ah bini aadanimada iyo inuu kaalmada iyo mucaawanada samafalka is-hor istaagay. Agaasime ku-xigeenka xafiiska Afrikada Bari iyo haraha waaweyn ee Amnesty, Sayf Magango, ayaa sheegay in guddiga qaramada u qaabilsan dabagalka cunaqabataynta hubka Eritrea Soomaaliya warbixin ay soo saareen ku sheegeen in Cabdirashiid Janan uu ku eedeysan yahay falaal dhacay intii u dhexaysay 2014kii ilaa iyo 2015kii, kuwaas oo sida warbixintu sheegtay isugu jira dil, jirdil iyo xarig sharci darro ah. Amnesty ayaa ku baaqday in maxkamad lasoo taago laguna xukumo sida ay dhigayaan sharciyada caalamiga ah. Cabdirashiid Janan ayaa Sabtadii lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Sakiye Xuseen ay xaqiijisay xarigga sargaalkaas. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan timinteena tooska ee barnaamijka Howraarsan oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Baahinteena waxaa idinkaga imaaneysaa xarunta dhexe oo TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Cabdiyow, soo dhawow. Waxaad moodaa Jubbaland iyo dowladdu, Soomaalida waxay tirahdaa "Fano la fari kama qodno."
Ha, Sawaaxilina waxay dhahaan "xaali si mzuri, xaali umbaya."
Marka heerkaasay maraysaa. Waa ujeedaa kolley khilaafaadku Dadku waxay islahaayeen haddii doorashadu dhacdo, siday doontaba ku dhacdee, waxaa laga yaabaa in la kala dego, maadaama qolaba ay wax samaysatay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa in weli hawsha ay tahay laisma gaarinoo Waxba.
Weli weli.